Haddana waa xig iyo xaf baa la yidhi. Waa xig aniga intaydu xaftii rag baa goostay oo ka hadlay. Arrinkaa kolkaan annagoo falaqaynay, nin baa yidhi waa ragoontii walaalkaa ka hadhay weylaheedii libaax baa laayay. Waa duuli buu yidhi, libaaxna weligii mau arag. Bakayl dhegaweyn oo meel fadhiu dilay. Raggaa la soo diray ninkii bakaylka libaaxa mooday ee dilay uunbaan anigu u malaynaya. Ninkii bakaylaha libaaxa mooday ee dhegihiisii qaaday ee waa kan libaaxii yidhi uunbay arrintaasi tahay. Wax ka weyn maaha, waa tabtaaw. Waxaase weeyaan dee kii aan weli waxba aragin ha rumaysto, kii wax arkayna waar naga daa, ma iminkaad bakayl noo keenta ha yidhaah. Wax irmaan adduunyadu guran iyo irmaan bay leedahay. Hubku kolkuu dhammaada uu dhulka ku jactado irmaan ma leh. Kolkuu Ilaahay baa haye ee irmaan yahay oo cusub yahayna weji buu leeyahay, waa la qarsadaa, meel buu dhigtaa ninkii lahaa, uu masaxaa, wuu u haystaa. Aqalka dumay roobku digaan digay haddii waxa nicdad leeyahay dee kuma jireen. Nise dee hunguri hayaa hadduu soo cararayuu wax sheegay, kuwan wuu soo sheegay iyaan dhaaminba ee waxaa soo qaaday baan dhaaminba. Waxaan leenahay Ilaahay wuxuu kugu sameeyo, Ilaahay wuxuu kuu sameeyo iyaa ku qabta, amba wixii aad fashaa ku qabta. Waxaanad falin haddii aan ku marmarinna la yidhaaho kuma qabto. Hadalkaasi waxaa weeyaan waa kaawa dhacay dhaaf oo ka kala dhow hana la iska hubiyo. Waxaana jirinna Soomaaliba dhabarkeeda, Somalilan dhabarkeedaba lagu ceebeeyey in Awdal waa Somalilan. Caalamku dee Somalilan ba kuwii loo tabiyeeye u haystaa, miyuu ka gooyay magac gooni u lahaa? Waar bal ani hay tiri adigu hataradhin buu yidhi ragga waxaa falayow adigu ka fikir inaad ka hadhay. Annagana Ilaahay naguma oga, dirba uma lihin, dirba uma lihin oo Ilaahay naguma oga. Waxaan leenahay waxa dambaa laga fiirsaday, waxaan waxa maaha. Had Somalilan unbaa lagu ceebeeyey, dembi wuxuu dul yaallaa kuwa Somalilan waxaan waxba ahayn ku ceebeeyey oo dhintay oo Ilaahay baa ku ceebeeyey dabka oo ee Somalilan ba ku ceebeeyey. Annagu waxaan leeyahay dembi kuwaa buu dul yaallaa, annaga waxba lanagaga qaadi maayo. Waxaan Ilaahay noo samayni haddii lana marmariyo waxba lanaga qaadi maayo. Waxaan kaga baxayaa anigu intii sii fiicnayd hadalka horaa loo yidhi, intaa dambe ee canaanta anaa ka dabageeyey waxaan jirin darteed oo dhan oo sahan iyo sad meesha yaallaa midna jirin baan awgeed uga dabageeyey.
Hubka ama ha gaboobo ama ha cusbaadee waxa laga soo qaaday guri dawlo leeda. Waxa ogaa oo la caddeeyey shantii maayiree iska dambaysay meeshaa joogtaba inay ku ogey guriga dawlo ee laga soo qaaday yaa ka kireeyey Shabaab. Marka carabka maayirka guddoomiyaha ka soo baxay wuxuu egaa arrintaa Shabaab baa leh, yaa ka kireeyey arrintaas? Waa mid khalad u dhacdee. Waxaan leeyahay anugu haddii dalka xukuumada ka jirto dee qofkii qaldamaha la xisaabtanto, qofka khaladku ka baxay ha la xisaabtanto ee xil intaa leeg loo dhiibtay. Waxaan odhan lahaa qolada sidii guddoomiyaha uu yidhi la doortay codka dadka huwan ismoodaysa inay shaqaale yihiin mishaar xukuumadda ka qaata, ka hadlayn wixii loo igmaday. Haddii ay ka tanaasuli waan siday u dhaqmayaan, shacabka waddanka gobolka Awdal ha la xisaabtamo. Xaqna waxay u leeyihiin inay kalsoonida kala noqdaan haddaanay ka hadlayn ummadda igmato oo isku haystaan qof shaqaalo oo karaani oo la erayey. Kuwaana intaa unbaa ku dhaafay. Ninkii hadlay isaga waxaan odhani guddoomiye, waxaan carabkaaga ka soo baxay uu naga wareeriyey. Haddaad raalligelin ka bixin weydo raad weyn bay kugu reebiye ogow. Taana intaasaan ku dhaafay.
Lagumana degdeginoo kolley waa la hubiyey si guddoomiyuhu sheegay, dabagal badan baa la sameeyey.
Marka anigu waxaad mooddaa waddo kale inaan yar qaadayo. Guddoomiyaha gobolka annagana cultooyo u qabin. Gobolka siduu u soo galay hubbuu sheegaa, siduu gobolka u soo galay hubbuu sheegaa, mana soo bandhigo oo ma yidhaahdo hubkii waa kan. Maantuuba ugu rooyahay oo qashin meel yaalla intuu soo qaaday uu leeyahay wakaase. Waxaa ka horreeyey inuu yidhi ku arlada babaabaynayaa yaa jira gobolka. Kolley waan dul qaadinayno, waxaan idhi bal isagaa baran doona dabeecada gobolka iyo dabeecada dadka. Iyo waxaanan u haysanay Somaliland inayna aqoon u kala laabnayn meesha amniga jecel iyo meesha dhibaatada jecel, inaynan aqoon u kala laabnayn oo aad la isku bartay baan u haysanay. Marka guddoomiyaha gobolka waxaan leenahay, sidaan maalin hore oo shir aan joogna baan u sheegay, bal horta baraan leenahay dadka dhaqanka meesha yaalla aad u dhuux inay dad dhibaato yihiin iyo inay dad nabadeed yihiin. Dadka hareeraha dawladaha hareeraha naga xiga ee khatar bay ku tirinina, annaga hooyooyinkaya iyo walaalahaya iyo ciddii aan ka soo jeednaba waxay degan yihiin dhulkaas. Dhibaato marnaba annagu halka aan joogno uga gudbi mayso. Labada kaayagayna qaadanayaan, kaa waa laynagu soo duulayaana qaadan maayaan, kaayaga ayayna qaadanayaan dadkaas, waayo kalsooni bay naga qabaan, annaguna kalsooni baan ka qabnaa. Waxaanse leenahay guddoomiyuhu nu qaabkaa uu dhaqmaya mid aan hayn, qaabkaa uu dhaqmaya mid aan hayn hala yimaado. Waa naga soo dhammaanayaa dulqaadkii. Wuxuu sheegay inuu buurtaas la yidhaho qori haddii la dhigo aan waxba reebayn inuu yaallo, ma soo bandhigin. Wuxuu sheegay in lacag dibadda laga soo ururiya ay dalka taallo oon qayb hayno, ma soo bandhigin. Intaaba waan iska dulqaadanayna. Ugu dambayn guryihii dawladda wixii yaallay ayuu ku soo noqday. Marka anigoo laba yaay maayo raad horu ku joogaayo caasimadda gobolka Awdal oo Boorama qashinkii yaallay ayuu dee taliyaha booliiskaba intuu yimid qaaday oo wuxuu yidhi waxaan haynaa hubkii ugu weynaa. Marka waa caada ay iska leeyihiin mas-uuliinta Somaliland amniga u shaqeeyahay, waa caada ay iska leeyihiin inay Awdal wax ka sheegaan, laakiin Awdal waxaas daahir bay ka tahay, dalkeegana waa u shaqaynayaa dadkeegu. Kuna noqon maayo mas-uuliyiintaana wax laga sheegay, mas-uuliyiinta xildhibaanadana waa intay odayadu yidhaahdeen baan ku raacsannahay. Asalaamu calaykum.
Waa foolxumadii ka dhacday maalintii dhoweyd degmada Baki ee ay dawladdu tagnikada iyo ciidanka faraha badan le ku duushay. Kolkaa baadhahay noo caddaatay inay ku duushay aqal ay leedahay iyadu dawladdu leedahay oo yaallaan qashin ku hadhay oo hadhaaya oo raadkii dagaaladii sokeeye ka dhacay waddanka ka hadhay inay ka soo qaaday aqalkeedii oy jebisay oo aanay sheegin marnaba aqalka hubka laga soo qaaday ay sheegayso cid maaragtay leh. Aqalka cid lahayd oon dawladda ahayni ma jiro, aqal dawladeed buu ahaa, qashin hadhaayaa yaallay, sidaa la soo sheegay waa la ogaa. Marka waxaan leeyahay dawladda had iyo jeer waxaan u taagannahay golaha dhaqanka ee Awdal haddaan nahay nabadgelyada inaan kala shaqayno oo ka wada shaqayno nabadgelyada. Sida ay u socoto dhowr jeer waxa dhacay dawladdu waxay laga fiirsan inay ku dhawaaqday oo lagu cambaaraynayo gobolka iyo bulshada Awdal lagu cambaaraynayo. Waxaa kale jira dad maaragtay waxyaalaha noocaasa marka la sheefka laga sheego intoo suuqa laga qaado iyadoo Boorama iyo baadhista xafiisyada baadhista waxbaa lagu weydiinin la qaado oo ama Hargeysa la geeyo ama meelo kale loo gudbiyo. Waxaan u qaadanaynaa in looladda leeyahay in kuwo hor leh la guro. Kolka qashin meel yaalla la arko, gidaafad yaalla haddii la arko, haddii la yidhahdo Shabaab baa dhigay, argagixisaa dhigtay, gobolku Somaliland baa wax lagu yeelayaa, jaarkaa wax lagu yeelayaa, waxaan u qaadanaynaa cadaawad. Dawladdana kula shaqayn mayno nuuca oo nabadgelyada nuuca kagala shaqayn mayno, kagala shaqayn mayno. Ma garanaysaa in waxaan wanaag ahayn maahayn, wanaag maahayn wax kale kala shaqayn mayno oo xumaana. Waan diidannahay, waan ka hor jeednaa, kuma raacsanin, mana dul qaadanayna haddadeed waxyaala noocaas haddii lagu dhawaaqo. Waxaa loo baahan yahay wax walba in laga fiirsado. Muddaan ka aamusnayn arrintan, waxaan ugu aamusnay inaan hubinno. Waan hubinnay, hubkaasi wuxuu yaallay aqal dawladeed, waa hub baaba'ay, waa hub daalay, waa hub hadhaaya, waa waxa iyadu gacanta ku haysay, cid kale oo shaqo ku lihi ma jiro.
Waxaan leenahay raaligelin laga bixiyo arrinta. Dowladdu ha u caddayso cid kastoo ay gaadhsiisay codkeeda inay hub halisa qabato ay gaadhsiisay, hubkii inuuna jirin, uu been yahay oo ayna waxba ka jirin, ha caddayso. Waxaan diyaar u nahay mar walba nabadgelyada kala shaqayno dowladda, inaan horumarka kala shaqayno, inaan wanaagga kala shaqayno. Xumaan kuma raacsanin. Waxaan ku diidannahay cambaaraynta mar walba gobolka la cambaaraynayo ee bulshada la cambaaraynayo ee ma garanaysaa foolxumada aanay lahayn lagu sheegayo. Asalaamu calaykum.